Waxaan leenahay madaxweyne, sharciga usoo laabo, sharciga usoo laabo, dan baa kugu jirta, sharciga usoo laabo. Puntland waad ka tegin, ceeb ha kaga tegin. Rag kaa xil jecel baa soo maray, kuwa kaa khibrad ciidan le baa soo maray, kuwa kaa aqoon badan baa soo maray, kulligood kursiga waa isku dhejin waayeen. Madaxweyne, maalmaha kuu haray way tirsan yihiin, annana waan tirinaynaa inaanu raalli ka noqonno. Waxaa wadidna waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Dadweynahana been u sheegi mayno, Ilaahaya been u sheegi mayno. Waa go'aan, go'aankaasna waxa weeye, madaxweyne, qorshahaagu waa maya. Xaggee lagu arkay maxkamad sare oo inta qaraar soo saarta la yidhaahdo xaq uma lehid inaad qaraar ka soo saartaa, baarlamaan ku yidhaahdo? Halkaa waxay ku tusaysaa waddanku inuusan lahayn golo baarlamaan, inuusan lahayn garsoor madax bannaan, inuusan lahayn madaxweyne caadil ah ee dadka iyo xisbiyada u cadaalad samayn kara. Waxaad og tihiin xisbiyadii muddadaa 3 sano iyo barka ah ololaha ku jiray maanta bannaanka inay jiraan: xisbigii Mideeye, xisbigii Horseed, kii dhallinyarada, kii shaqaalaha hadda ugu dambeeyay. Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2023, waxaan rabnaa annagoo ah xisbiga shaqaalaha ee Puntland inaanu warbixin u jeedinno dadweynaha Puntland ee muddo naawilayay barnaamijkan xisbiyada badan iyo halkii ay ku dambeysay xaaladdii xisbiga shaqaalaha ee muddada lagu muransanaa. Dhammaan dadweynaha reer Puntland, mudan ayaa murwoyin, waxaan rabnaa inaanu horta marka ugu horeysa warbixin idinka siino xisbiyada aynu sugaynay, nooca ay yihiin, nooca ay u dhaqmayaan iyo sida loo kala milkiyo ama loo kala dhaxlo ama loo kala sameeyo, inaan warbixin idinkala wadaagno. Waad la socotaan, waxaa muddo dhegihiina kusoo dhacayay waxaa la diiwaan geliyey dhowr iyo toban xisbi ayaa la diiwaan geliyey, 9 ayaa soo haray baa le ururadii. Aakhirkii waxaa laydinku yidhi 8 ayaa soo haray. Xisbi kasta ama urur kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa lagu xiray sharuudo ayaa lagu xiray. Sharuudahaasi waxaa ka mid ahaa hanti qofku uu xisbiga uu ku samaysanayo, uu ku milkiyayo. Waxaa ka mid ahaa shuruudo kale oo lagu xiray in dadweynuhu ay ogol yihiin xisbigaasi in uu ka mid noqdo xisbiyada, inuu ka mid noqdo. Waxaa ka mid ahaa in xisbigaasi uu buuxiyey astaamihii xisbiyada laga rabay, inuusan ahayn xagjir, inuusan ahayn xisbi hubaysan, inuusan ahayn haddii alla ku raya dad dana gaara leh, inuu yahay dad Puntlandaris ah oo dalka iyo dadka lagu aamini karayo. Dhammaan shuruudaha markii aanu buuxinay oo xisbigii aanu waxa weeye milkiyadiisi iyo nidaamkiisi la dhammaystiray ee aanu soo wadnay muddada 3da sane iyo barka ah oo aanu xisbiga aan diiwaan gashanno, hantidayda aan ku diiwaan gashanay 3 sanada iyo bar, hantida waqtiga ana aanu kharashadiisii tuula min degmo ilaa gobol aanu ka soo wadnay, maalintaanu xisbi usoo baasgaraynay oo xisbi usoo gudbay ayaa xisbigaasi waxaa si bareera u dhacay madaxweynaha iyo tiim uu wato, taas oo ay caddayn u tahay shirkii ugu dambeeyey ee hameen hore uu ugu yeeray guddoomiyaasha ururada oo uu ka soo qaybgeliyey dad aan xisbiga wax shaqaa ku lahayn ee xisbigiisa hore uga tirsanaa ka. Barnaamijka xisbiyada badan waxaynu ugu talagalnay ama sida saxda adduunka ugu dhaqmaan waxay tahay xisbi kasta marka lasoo hubiyo akhlaaqiyaadkiisa, sida uu wadani u yahay, dadwadkiisa, marka lasoo hubiyo oo gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba uu xisbigaasi uu soo buuxiyo shuruudaha o dhan soo buuxiyo, ayaa xisbigu waxa uu soo bandhigaa platformka dowladnimo ee shacbiga uu matalaya ay u baahan yihiin. Xisbi aan soo gudbin qorshihiisa dowladnimo oo aan dadweynuhu aysan ka helin qorshaha xisbigaasi uu soo gudbiyey, xisbi dadweyne codna kama doonto, xisbina kuma matalo. Xisbiga markuu qorshihiisa soo gudbiyo ayaa dadweynuhu kala doortaan. Ma jiro xisbi la kala dhaco. Xisbigu waxau leeyahay dad aasasayaal ah oo loo yaqaano, oo registration haysta, oo dowladda u diiwaan gashan, oo hay'adaha ee la shaqaynaya o dhan u diiwaan gashan, oo dadweynuhu yaqaano. Laakiin dadweynaha kale xisbiga xubna waa ka noqon karaan, way iska sharixi karaan, ilaa madaxweyney ka qaban karaan, wayna iska casili karaan, way ka tegi karaan xisbiga, way ka diga rogan karaan. Waxaa dhacday xisbigii sidaasaa lahaanshihiisii Siciid Cabdulaahi Deni oo aan meel ka soo gelin inuu si bareer ah xisbigaa u dhacay, dadweynahana uu yidhi waxaan gelayaa doorasho qof iyo cod ah, taas oo asalkeedu yahay waxba kama jiraan. Waxaa xisbiga si toosa u boobay xubno uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana caddayn u ah maxkamadda sare markaanu dacwadda geynay waxay soo saartay qoraal ay leedahay xubintaa lagu muransanyay hala hakiyo. Waa baryay baa waa baryay sacba laguma dada baa leeyahay.
TPEC oo muddadii 4ta sano ahayd xisbiyada ay soo waday, ururada la soo shaqaynaysay, shahaadadii u dambeysay ay bixinaysay waa taas. Halkaas dadweyne waad ka aragtaan tiimkii TPEC oo guddoomiyihii, bal guddoomiyahana sawirkiisa ku qabta, waad u jeedaan. Shahaadadii TPEC ay bixisay waa tan, waa tan shahaadadii TPECna waa taas. Xubinta uu guddoomiyaha soo magacaabo iyo guddoomiyaasha dhiggiisa ah ayaa beeg noqon karta. Beeg ma noqon karto qof bannaanka laga keenay iyo damac gaar ah, midna beeg kama mid noqon karo. Halkaa waxaad ka arkaysaan madaxweynaha iyagu inuu u bareeray boob cad oo aan geed loogu soo gaban, taas oo ku abuse gareeyey garsoorkii aan dacwada geysanay oo lay dacwaddaa ma geli kartaan. Xaggee lagu arkay maxkamad sare oo inta qaraar soo saarta la yidhaahdo xaq uma lehid inaad qaraar ka soo saartaan, baarlamaan ku yidhaahdo? Halkaa waxay ku tusaysaa waddanku inuusan lahayn golo baarlamaan, inuusan lahayn garsoor madax bannaan, inuusan lahayn madaxweyne caadil ah ee dadka xisbiyada u cadaalad samayn kara. Waxaad og tihiin xisbiyadii muddadaa 3 sano iyo barka ah ololaha ku jiray maanta bannaanka inay jiraan, xisbigii Mideeye, xisbigii Horseed, kii dhallinyarada, kii shaqaalaha hadda ugu dambeeya oo bannaanka u baxay. Waxaanu leenahay cod dheer iyo mid gaabanba waxaan ku leenahay dadweynaha yaan la hodin. Haddii nidaamka asxaabta badnaa oo inta aan qarash garaynay inoo shaqayn waayey, waxaynu leenahay xeer 23 sano aan ku soo dhaqmaynay oo isagana biyo kama dhibcaan ah, isaga ayaana loo noqonayaa. Madaxweyne Denina iyo kaas ayuu ku yimid. Madaxweyne, hadday kula noqotay inaad xisbigayga inta xoogtid xeerkii horena aad ka tallaabsanaysid, waxaanu ku leenahay kaasi waa maya, waad riyootay adoo soo jeeda. Waa mayaan ku leenahay, cod dheer iyo mid gaabanba bulshadana u sheegayna. Hadal jeedintiisii xalay madaxweynaha waxaa ku jirtay doorashadu maalin dib dhici mayso gabagabadu. Waxaan aan ka warsugayaa ururka BEEG. Beeg hadday bannaanka ka joogto xisbiga Shaqaaluhu, hadduu bannaanka ka joogo xisbiga Horseed, hadduu bannaanka ka joogo xisbiga Mideey oo xisbigii ugu codod badnaa ah, Beeg sidee bay sharci ku noqonaysaa? Dadweyne waa iga su'aale, sidee bay sharci ku noqonaysaa? Nidaamkeenna hore waxaan uga guuri karnaa nidaam aynu isla ogol lahay oo asxaabta badan ay shaqeeyaan, oo sharciga loo siman yahay, oo garsoorka loo siman yahay, oo cadaaladda loo siman yahay, oo madaxweynuhu xisbigiisa iyo xisbigeegu aysan kala awood badnayn. Waxaa caddaatay guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbiga oo guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu maxkamadda sare qoraalkay soo qortay qoraal ugu jawaabay, xubintayadina uu dhacay. Waxaa caddaatay xubintiisii afhayeenkiisii xisbiga ka ah inuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha u tahay. Waxaa caddaatay isagu inuu qaabilay oo hameen hore markuu u yeeray guddoomiyaashii kale ay la yaabeen oo yidhahdeen, "War maxaa idinku dhacay?" Oonu la wadaagnay wixii dhacay, oonu ku meeshan cadaaladna ma taallo, waxa ka jirana waad aragtaan. Waxaan leenahay dadweynaha aan ogeyn barnaamijkan waxa ka jira, walaalayaal, waxaad la socotaan degmooyinkii sida loo maamulay, waxaad la socotaan xisbiyadii waxa maanta ka dhex jira, waxaad la socotaan siday u kala jaban yihiin, waxaad la socotaan maanta waqtiga muddada inoo hartay. Waxaanu idin leenahay laba qoray intii la isku fiiqi lahaa, isimadu xal ha gaareen, aqoon-yahanka, isimada, saraakiisha ciidamada iyo cid kastoo ay khusayso, maxraadda dalku marayo xal ha laga gaaro. Xal inooma aha xabad la isku rido, xal inooma aha dictatorship waqtigaa inoo soo baxa, xal inooma aha aayaha carruurteena inaan dhuminno. Waxaan leenahay sidaan xaq ma ahan, mana ogolaanayno, mana aqbalayno. Madaxweyne, hadday kula noqotay inaad xisbigan aad adigu aad qaadan kartid, xisbigan shahaadadiisa waa taa, waa taa shahaadadiisa. Mar labaad baan kugu celinayaa, asaasihii waa kaa. Aniga oo Cali oo afhayeenka xisbiga ah ma sheegan karo xisbigan inaan anugu asaasay, ma oran karo xisbigan anaga ayaa guddoomiye u ah haddaan la ii dooran si official la igu dooran, guddoomiyihii asaasihina raalli ka ahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, sharciga usoo laabo, sharciga usoo laabo, dan baa kugu jirta, sharciga usoo laabo. Puntland waad ka tegin, ceeb ha kaga tegin. Rag kaa xil jecel baa soo maray, kuwa kaa khibrad ciidan le baa soo maray, kuwa kaa aqoon badan baa soo maray, kulligood kursiga waa isku dhejin waayeen. Madaxweyne, maalmaha kuu haray way tirsan yihiin, annana waan tirinaynaa inaanu raalli ka noqonno. Waxaa wadidna waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Dadweynahana been u sheegi mayno, Ilaahaya been u sheegi mayno. Waa go'aan, go'aankaasna waxa weeye, madaxweyne, qorshahaagu waa maya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.